Abashushu, abashushu, wallahi bilaa waa jeclahay shushu. Soomaaliya markaan joognay, Soomaaliya abashushu isku aragna, moogtahay. Bes Soomaaliya markaan joognay, gabar oo aan isdagaalnay oo Soomaaliya aan isku dagaal, Soomaaliya lagu Switzerland aan isku dagaalnay, idii ninkeeda dad igu soo dalbay. Waxaa la yidhi duqda Soomaaliya ha lagu dilo. Bes Shushu marka way maqashay gabadha saas dhehayso iyo waxaa saaxiibe ah Shushu walaasheed. Marka Shushu way isoo wacday, waxay tiri: "Wax makuu sheegaa? Ani gabar walaashayaan jeclahaa tahay, in layga kaa dilo ma rabi, ilmaha hooye aabba u tahay, ee waxaa ogaataa in lagu raadinooyo oo lagu dili rabo." Waxaan dhahay: "Yaa idili rabo?" Gabadhi waxaa waaye aa ku dili rabtay tiri oo dadkuu soo dirtay ya oo Switzerland joogtay. Waxaan dhahay: "Abaayo, aan dilo tabartayda maahee, gabadha waa wacaynaa. Ha, gabadha waa wacaynaa. Mini aniga afkaygi iyo gacnahayga layska celi waaye, haddiiba dad laysoo diraayo oo xabado laygu tuuraayo, ya abaayoy, waa wacaynaa gabadha. Waxaan dhahaynaa raalli ahow. Ha, gabadha waxaa leedahay duqda anaa kaa ceshahaayo, adigane ya ammaansi." Gabadhi waa wacnay, ani abaay Shuushu waa wacnay. Waxaa la dhahay: "Walaalay, duqda anaa kaa ceshanaayo, adigana ammaan sii." Gabadhi waa diiday, waxay tiri: "Waa dilaa," lay tiri, "duqda ninkaygaa dad u soo diray, waana la dilayaa duqda." Bal fiiri, aniga buufiska day, buufiska meelahaasuu kaaga imaaha. Waa gabar dhan oo gurigayga aan soo gashtay oo sariirtayda aan uga kacay ee aan gaarigayga inta ku qaado ama arkin oo adeeg uuga soo sameeyhayay Jarmalka, ya oo ilmaheeda guriga hadday yimaadiin ya iidoo fadhido, ya mina ilmaheeda ma tagaan xataa anaa inta istaago aan mataga ilmaheeda anoona gabaanta ka xiranin aan gacnaha ku xaaqay. Abaashuushu adi calaa kulli xaal gabadhii waa diiday. Dadkii laysoo dirayne xabado aanan ma arkinoo aniga inta laygu soo tuuray oo dad kale inta ku dhaceen eeba noqdeenba. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Maanta aniga maba noolaa laheenba. Abaashuushu waa marka waxay ugu balamisay maalintii dambe guryo samey ugu balamisay. Abaashuushu waxay tiri: "Duqda caawo guryo samee aadaynaa, meeshaasaa maarkinoo ku sheekaysahaynaahe, asxaab kaleentana waa imaa haysaahe, soo bax." Hayaa dhahay. Marka gabadhayda ila socotay, xataa haniyeya ila socotay. Gabadha hadda hadiyada iisoo tuuraysa gabadhayda waaye, mafahanta? Bis taxiyaan qaatay, meeshiyaan tegey, guryasamaan tegey. Guryasame markaan tegey, abaashuushu telefoonkeeda ya waxaa saarnaay silencio u ahay. Waxay iska xirtay codka, iska xirtay codkii, iska xirtay. Saan wacaay, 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 telefoonkii iga qaba weysay. Ninkii tagsigii oo i keenay aan wacay leeno. Waxaan dhahay: "Niiho, intee marowsaa?" Wuxuu dhahay: "Wax yaraan kaa dhaqaaqay, ii soo noqaan." Dhahay: "Ii soo noq." Waa i qaaday, Uberaan soo qaatay, ma fahamti? Uberkii anigoo saaran ee abaashuushu video call iga soo wacday. Aniga dadka warka u qariyana miihi. Abaashuushu waxaan dhahay: "Fiiri, dadki maa kula hadleen? Yah, nafti layga qaadaa rabti miya? Yah, telefoonka waa iga qaban weyse, markaan iridda ka soo baxay aa isoo wacee miya? Abaaba shushu, yah, iridda markaa kasoo baxa isoo wacee, koraa iga fiirsahayse. Ah, abaashuushu, shala adaaba iisoo sheegee, maxaa jiro? Qabiil maa ku qaaday?" Abaashuushu buufisaa ku xiri. Ha heer oo waxay gaartay abaashuushu teleefonkeeda inay silensiyaha ka qaado. Ha mar damba telefoonkayga waxay tiri: "Abaayo, raali aho, wallaahi saas maaha, adi maa ku dili karaa, adi maa tubarac kugu suubi karaa, walaasheeyaa tahay. Aniga saasaan ahay, haddaan wax kuu qabo waa kuu sheegaa, waxaa iga gale waa kuu sheegaa, caloosha kuugu haysa ma karo."
Calooshayda wasaq maka dhigi kari, farahankaa saara. Si maalintaas kadib abaashoosho telefoonkeeda mar dambe codka kama xiri. Mar dambay tiri codka xiri maayo telefoonkan. Ha, mar dambe codka ka xiri maayo. Ha, raalli ahow abaayo, waa ku jeclahay. Duqda waa ku jeclahay, walaasheeyaa tahay. Abaashoosho ani waa jeclahay, wallaahi wallaahi waa jeclahay. Saasaan dhahay, wayna iga qancisay, ya wayna gurigeena igu imaatay. Isku meelaan seexanay, kaale iska arag, isku meelaan cunto ku cunnay, ya banaankaa isku raacnay, ya abaashuushu waa jeclahay. Ha, aad aa u jeclahay, ma fahantay? Waayo waa walaal, walaal aad u macaan waayo. Walaalaha aad u macaan lama helo adduunka dushiisa. Markaa heshid qof walaal oo macaan aa heshid, waa la haystaa, waa la xafidiyaa, ma fahmay? Waa la dhaqaalaystaa, hoostaa la gashtaa. Ha, ma fahmaysaa? Walaalaha oo macaan mar haddaa heshid inay dheeldheel ay kaaga baxaan maaha. Marka ana abaashuushu aada u jeclahay, madaxa ii saaran tahay ani abaashuushu. Marka taariikhdaas aana dhex martay, taariikhdaas inayna dhex marto maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Buufis ani ahaayo aa kalifay, cudur ani ahaayo aa kalifay, ha jiro ani igu dhacday aan dusha ka saaray iyada. Bal fiiri, waxyaabaha qaar ma fiicno, ha ma wanaagsan. Fiiri, haddaadan adiga aadan xumaan u soconin, qof xumaan kuula imaan karto ma jirto. Weligaa taas aamin. U fiirso warka, u fiirsayaa. Fiiri, aniga dadka warka badan miihi. Aniga haddaa ii jeedisaan u daldalmaayo, ya haddaan meel isku raacno, ya wallaahi ma kula hadlaayo xataa no jaq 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 dadka ee miihi. Nolosheeda privateka markaa ii aragtid, ya waa yaabe, waxaa leedahay duqda daldalmayse, duqda maxaa kugu dhacay? Noloshaada privatiga iyo midaan lifeka isku mid maba ahbe. Marka haddii adiga aadan ummadda bini aadamka, dadka gabdhaha walaalahaa aadan dhibaato u geysanaynin, dhibaato kugu suubihaysa ma jirto. Ha, inaa iska dhaadhicinna ma aha dhibaatay gabdhaha ii geysahayaan. Xamiida hadda, Xamiida ma eed wixii dhahay, Xamiida waxay dhahda ka joog, naa ka joog. Xamiidoy ma ka joogaay? Gabdhaha walaalaha waa soo dhaweynaa. Ha, waxaan ka joogayaa makasaysaa markii oo aniga aan dhibaato dadka u geysanayo. Hadda aniga af dheerahay, hadda aniga nolosha gabdhaha kaleenta aan ku mashquulayo, wara aniga dadka ma ku mashquulo. Haddii mahan lagugu cunayo xataa ani waa kaa tilaabsaa. Dadkaasaan ahay ani. Ma soo aragtay? Ma soo arkin. Ha, maxaa i dhexgeliyey? Ha, nolol kaleenta, qof kaleente inaa ma arkin oo fiiriyo, maxaa i dhexgelshay? Sabab barkee aniga waxaan kaa sheegaya hortaadaan kaaga sheegaya, kuu qari maayo. Saanii saanaa tahay, ha saanaa kaa dareemooyaa. Ilaahay fiiri, Ilaahay wuxuuba suubiyebo waddada jidka toosan oo runta oo noo suubiyey, taasaa ku dhaqmi karnaa. Ha, shalmaantaan fiiri.